Farmaajo waan la xiriiray, waxaan u gudbiyey file oo ku saabsanaa arrimo muhiim oo hadda aan qof walba kala hadli karin. Madaxweyne Farmaajo xataa inaan u diray xataa Muuse fahmin. Sidaasaa igu dhalisay Farmaajo markuu yimid dalka inaan go-aan ka qaato inaanan aan maarata siyaasadiisana ku jirin. Olba siyaasad kuma jirin, waxay iga ahayd advisor iyo wanaag inaan ka qabto. Dibna aanan maaragtay arrintaas uga fiirin oo aan ka gudbo, sababtoo ah maana arkin dad u diyaarsan inay horumar iyo dadaal iyo wanaag sameeyaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Cabdiraxmaan Koronto. Waxaa halkan maanta ila jooga oo aan waraysi gaara ka qaadi doono, haddii Alla idmo, ama wada sheekaysi gaar ah, xildhibaan degmo Qaasim Cali oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha ama hogaamiyaba qeybta Labourka, xildhibaanada Labourka laga soo doorto ee ku jira ama ka shaqeeya dowladda hoose ee degmada Kensington and Chelsea ee magaalada London. Qaasim, kusoo dhawow barnaamijkan.
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan.
Qaasim, waxaa tahay, saan hadda sheegayba, hogaamiyaha qeybta Labourka ee degmooyinka Kensington iyo Chelsea ee xisbiga Labourka. Bal marka ugu horeysa, anagoo u geli doona su-aalaha kale ee aan isleeyahay waa mudan yahay in la weydiiyo, muxuu yahay horta doorkaaga marka la fiiriyo xilkaas?
Mar kale waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan tiimka kula shaqeynayo. Haddii aan soo koobo, dowladda ahaan ama sida aan u shaqeyno, UK waxay leedahay saddex qeybood oo system ah dowlad ahaan. Qeyb waa qeybta oo nationalka ah ama general election ku aad maqashan hadda isbedeshay, Rishi Sunak oo aan maaragtay aan Conservative hogaaminayo si fiican uga badanay, iyo Keir Starmer oo ah prime ministerka hadda waddanka hogaaminayo, waa national. Waxaa jirta wax la yidhaha local government. Dabcan Soomaaliya dowladda hoose ay dhahaan, laakiin in the UK waa local government, waa dowladda gudaha, waana dowladda shaksiyan Qaasim ahaan aan aaminsanahay, caalamka dhan aaminsan yahay, all siyaasadoo dhan waxay iskugu timaadaa local ama gudaha. Marka waa dowlad ahaan waa dowladda arrimaha gudaha oo ka shaqeyso horumarka bulshay, sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, xataa degmooyin badanaa kala duwan. Hadda anagoo kale Kensington oo Chelsea beero kuma lihin, laakiin degmooyinka beeraha leh beerahay ka shaqeeyaan, dadaa u doodo, arrimahooda u sameeyo. Marka annaga waxaan ka shaqeynaa caafimaadka, waxbarashada, amniga, waxaan ka shaqeynaa policingka, sidoo kale waxaan ka shaqeynaa dhalinyarada yarka ah oo dhibaatada haysta iyo kuwa la taageerayo, iyo dhaqaalaha in la abuuro, because dhaqaale abuurka waa waxyaalaha ugu muhiim. Marka aniga Qaasim ahaan waxaan ahay councillor laga soo doorto halkaas.
Waa xildhibaan degmo ama dowladda hoose.
Dowladda hoose ama dowladda local government. Local governmentiga. Marka waxaan la ii doortay sanadkii lasoo dhaafay inaan xisbigeena madax uga noqdo, iyagoo isku tageen. Marka laba xisbiya ugu weyn wadanka, Conservative iyo Labour. Aniga waxaan ahay xisbi ninka hogaamiyo xisbiga Labourka, councilada ama xildhibaanada dowladda gudaha ee lasoo wada doorto.
Xildhibaanada degmada.
Degmada ha.
Ee ku jira.
Degmaa leenahay, 18-ka isku tegay, xildhibaanada laga soo doorto oo ka shaqeeya arrimaha aan kuusoo sheegay baan aan hogaamiye u noqday sanadkii lasoo dhaafay, sanadkaana marka la ii doorto haddana.
Marka meeqo ayuu Labourka haystaa? 18?
Maya, degme ahaan waa aada u weyn tahay. Marka su-aal ahaan, marka degme ahaan waa 18. 18-ka eraga aan sheegay waa 18 waaxood ama 18 xaafadood oo isku Ahaanta waxay ka haystaan waa kala duwan yihiin, qaar 13, qaar Lib Demka waxay haystaan 12.
Marka Labourka meeqay ka haystaan?
So annaga waxay haysanaa 13. Waxaan rajaynaynaa 21 ama 23 ilaa 25.
Totalka guudna Imisa isku dar?
inaan helno. Waa kala duwan yihiin.
Degmada Kensington iyo Chelsea.
50, 50 waa degme ahaan.
50, ha. Aada u mahadsan tahay. Marka doorkaaga waa dabcan waxa waaye Soomaalina waa degan yihiin xaafadaha saan qiyaasayo, inkastoo laga yaabo inay isku badnayn.
Aad ay ugu yaryihiin, aad ay ugu yaryihiin.
Ha, laakiin weli ma la kulantay Soomaali ama in wax loo qabto raba?
Dabcan, dad badan oo Soomaali ah oo degan waa jiraan. Qaasim ahaan meesha laga soo doortana waa degan yihiin dad Soomaali ah. Dadka ugu dhadhowna areadan waa degan yihiin. Sida maaragtay waxaa ka mid ah arday yar yar ah oo iskuullada laga raacdeeyo kale, tusaale ahaan. Guryaha waa waxa ugu badan oo aan kala shaqeyno dadka dhibaatada ka haysto, iyo cases ama faylal aanan waqti hore socdoona dhammaanina jiro oo welina ku jirno. Laakiin tusaale ahaan Soomaalideena, dadkeena waxa ugu badan aan kala hadalno ama aan ka caawino waxaa kamid ah arday inta ayagoo yar, caruur yar yar, iskuulkii laga raacdeeyo si mustaqbalkooda u xumaanin, aan ayagoona filanaynin dadkii iskuullada madaxda u ahaa Baa balan inta waalidiinta la samaystaan aan uga kor tagnaa, aan dhahnaa saan iyo saan iyo saan lama samayn karo. Waa maadaama anigoo ah positionkan ama siyaasadda meeshan kaga jiro oo xaafadda laga soo doortay, qofkan dartiisa aan kugu imid. Ilaa haddana qof aan ugu tagnay oo la diiday ma arag. Waa soo celinaa dadka because maysan ka filanayn qof isku color ah, isku diin ah, isku dhaqan ah oo haddana u doodaya qofkii maadaama lagu doortay magaca Britishka in ay u yimaadaan, maysan filanayn. Marka waa waxyaala badan oo aan maaragtay ku faraxsanahayna inaan dhihi karno sanooyinkii lasoo dhaafay, 7 sano, 6dii sano oo lasoo dhaafay, inaan ardaydan ka caawinay inay iskuuladii ku jiraan, qaarkoodna hadda jaamacado bilaabeen.
Dhinaca xaafado badan oo waxaa jira London ay Soomaalida ku badan yihiin. Isla markaana dad Soomaaliya laga yaaba inay inta isa soo sharxaan haddana aanay ku guuleysan even xildhibaan dowladda hoose ah. Soomaalida meelaha qaar intaan hore u joogaan la socday, meelaha qaarna inay ku guuleystaan aan war ka hayaa. Ilaa sidaan filaya Bristol inay kasoo baxeen councillors. So laakiin ma isleedahay dhankii Soomaalida wax kastoo caqabadu ay noqoto in ama laga yaabay Soomaalida inay weli 100% committed ama diyaar u ahayn inay doorashooyinka si buuxda uga qayb galaan oo doorkooda ka qaataan si wixii ay rabaan ama Soomaalinimadooda ama cid Soomaaliya u codeeyaan? Ma isleedahay Soomaalida UK marka weli ma gaarin heer lamida sida Mareykanka oo kale, oo aan ognahay ilaa xildhibaan federaal ah inuu usoo baxay oo aqalka baarlamaanka Congresska ay ku jiraan?
Congresska. Sax.
So marka Soomaalida maxaa is leedahay caqabadaha hortaagnaan kara way yihiin ee UK degan?
Nio horta waxaana qofka maaragtay waa calaf oo Ilaahay u qoro, wuuna dadaalaa. Marka qof, maasha Allah, Ilhaan oo kale hadda waxay kasoo baxday, saa sheegtay, Congresska Mareykanka oo Minnesota laga soo doorto, waana dadaal iyo karti iyo ay muujisay bay ku gaartay. Qof kasta oo kamid ah oo siyaasi ah ama soo galana wuu isku dayaa inuu dadaalo. Qaarkood waa la doortaa, qaarkoodna lama doorto. Dabcan haddaan tusaale yar kaa siiyo, aniga markii aan xisbiga kusoo biiray 2017kii, waa markaa xisbiga kusoo biiray kadib xisbiga Labourka, isla 2018kii waxaan u orday inaan u ordo local government, inaan council ka noqdo. Weliba xataa qaarkood sharciga ayay ii bedeleen si aan u ordo because uma waqtigii loogu talagalay ma buuxin. Doorashadaas 2018kii aan orday waa waayey. Laakiin 2019kii, 10 bilood kadibba, haddana dib baa waa la i doortay. Doorasho kalaan galay, marka waa la i doortay. Kadibna doorashadeeda guulay wada ahayd. Tusaalahaas waxaan kaaga wadaan kugu soo qaatay labada kun iyo hadda doorashaa dhacday, waad ogtahay, Ingiriiska oo dowlad weyn ayaan ku guuleysanay. 2024kii dhacday bishii July 4teedii. Aniga marka waxaan orday 2022kii Inaan isku sharaxo inaan xisbiga kasoo noqdo MP-ga ama baarlamanka soo UK soo galo.
Isku sharax.
Aad guulo weynaana kasoo hooyay. At the same timena iima suurtagelin tilaabtii ugu dambeysay ama stepka ugu dambeysay inaan u gudbo. Waana wax xisbiga dhexdiisa la isku soo reereebo, sida dadku badan yaqaanaan jirooniga.
Aad iyo aad.
Jirooniga la isku soo reebo. Marka waa isku daynay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay qoran mar kale inaan u tartaman, waa u tartami doonaa. Haddii ii suurta gasho waa u ordaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay wax kasta waxaa ka sokeeya process ama nidaam. Dadkeena ma fahamsanayn. Hadda maalintaan ordayay xisbiga 2022kii aan u orday inaan MP-ga 2024ka u tartamo, dadku waa lasii diyaariyaa. Ma ahan qof hadda igu soo bood ama aan sameeya ma aha. Waxaan ka fahmay haddaan maanta ogaan lahaa wax badan ay maarata iga suurtageli lahaa, laakiin waa kusoo dalbartay, waa kusoo experience waxaan kasoo helay ama waxaan kasoo maaragtay aada iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maanta aqaano, aan leeyahay 80%, 90% waxaan marka hore ogeyn. Insha Allahu sidaa darteedna waxaan rajeynaya, waan kuu sheegi doonaa, inaan sameyn doono organization oo aan u bixinay British Somalis, taas oo ka siyaasadda wadanka Ingiriiska ku taxalluqdo oona caawin doonto inay dadka ay dad councilloro keliya inay ordaan, inay xataa mustaqbalka MP badan ee Soomaaliya hala hadda raadinayna, laakiin inay soo baxaan. Saas ayaan ku tali jirnaa. Waxa aan ogaadayna waa wax marka aniga aan orday kadib aan ogaaday. Marka taas aniga ma helin qof iga caawiyo. Systemkii si xoogaan kusoo bartay aan ku arkay. Dabcan dad waa jireen councilloro iga horreeye ah, laakiin dad u diyaarsan ma ahayn inay dad caawiyaan ama qof tala maaragtay taakulayaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabaa British Somalia organizationka aan dhisayna hadda Ee siyaasadda ee Labourka base u yahay ama Labour Partyga aan ka tirsanahay ku maaragtay xiriir toosa la leh, inay noqoto meel ay dadkeena wadanka UK degan ee Soomaalida ah, British Somalis, siyaasadda ka fahmaan. Keliya maahan siyaasadda ka fahmaan, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, waxyaalo badanna ay ka caawiso, because dad badan waxaan ogahay siyaasadda keliya aan ahayn ee dhibaato ka haysato jaamacada, arday badan oo jaamacada kasoo baxay wadanka ay dhibaato ka haysato shaqooyin fiican inay helaan. Waxaasoo dhanna wuxuu ku yimaadaa wadanka wuxuu ku dhisan yahay institutions. Dadku waa inay fahmaan, waana ka shaqeynana insha Allahu tacaala.
Dabcan waxaan ku weydiin lahaa sidee qof Soomaaliya oo kale ugu biiri karaa xisbiga Labourka? Laakiin waxaan isleeyahay ururkan hadda aad noo sheegtay oo British Somali Organization, ma isleedahay marka wax badan uu ka qaban karaa, gaar ahaan inuu dadka u sharaxo sida loogu soo biiri karo, nidaamka loo mari karo, in laga soo bilaabo xitaa degmooyinka ama xataa xubin laga noqdo xataa xisbi rasmi ah?
Sax, dabcan saas waa adduunyada. Waxay dadka u kala tageen oo lagu kala hormaray waxa waaye informationka ama inaad hesho xog. Xogta inaad hesho banaanka kama heli kartid, waa inaad wax urur ka tirsantahay ama barnaamijyo aad ku jirto. Ururkan aan rajeynayna insha Allah ama organizationkan aan sameynayno oo aan u bixinay British Somalis, keliya britishsomalis.com qofkii galo insha Allah website-ka live aan ka dhigi doonaa bishan October lagu jira aakhirkiisa, aakhirkeeda haddii aan bisha aakhirkeeda, in britishsomalis.com oo maaragta u fududeyn doono. Keliya ma ahan sida loogu biiro xisbiyada. Inkastoo aniga qof kasta aan rabo inuu xisbiga Labour kusoo biiro, maadaama Labourka aan hogaamiye position fiican ka hayno, aanan la leenahay xiriir aad iyo aad u dhow madaxda xisbiga. Waad hadda waxaa kamid ah maaragtay aad saa sheegtay, aad aragtay wasiiradda arrimaha dibadda oo kale, dhinaca wasiiradda arrimaha horumarinta qaranka oo markaasna ahayd DFID oo kale oo Secretary of State ah hadda, markaasna ahayd shadowga maaragtay for women and equalities, haddana ah maaragtay women and equalities Minister of Education, haddana ah Secretary of State for International Development. Oo waad videoga saad aragtay, aan rajeynayo aad bay u maarata u ammaantay dadka Soomaaliyeed ee UK degan, meelo badan ay ka qayb qaateen caafimaadka, waxbarashada, inay ka qayb qaateen shaqooyinka maaragtay small businesses ama ganacsiyada yaryar. Insha Allah rajeynayna ganacsiyo waaweyn inaan UK ku yeelan doono. Taasaa marka waxay ka caawinaysaa dadka inay fahmaan nolosha wadanka aan ku noolnahay ee intaasoo sano, caruurteennana ay helaan meel ay jaranjarada ay kasoo koraan, sababtoo ah haddaadan helin wax albaabka kuu furo ama qof albaabka kuu furo aadan helin ee jaranjaradaas step ugu horeeya labo dad badan oo wax fahamsanaa jira moogta, laakiin labo iyo saddex iyo afar ku tuso kadib qofka asaa iswadi karo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa saas inay ka caawiso ay siyaasadana ay u noqdaan dad maaragtay lafdhabar u ah haddii Ilaah yidhahdo.
Aada iyo aad. Marka dabcan Soomaaliyana waa kasoo shaqeysay ilaa xafiiska ugu sarreeyo madaxweynaha inaad muddo joogto ka shaqeynaysa ayaan xusuustaa. Haddana dhinacii Britain aa usoo jeesata ama UK inaad ka noqotid councillor, xildhibaan degmo, kadibna damacaagu yahay inaad sii dallacdo oo ilaa heer maaragtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aada gaarto. So marka waxa kugu dhaliyey maxay tahay inaad Soomaaliya oo dhan siyaasadeedii faraha ka qaado oo aada UK usoo jeesato?
Wallahi niyahow, su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Saad og tahay, 2000 anigoo arday ah jaamacadda UCL, University College London, ayaan 2009kii aan waxaan aasaasnay urur aada u muhiim ah oo ardayda aqoon-yahanada Soomaaliyada caalamka daafihiisa. 2012kii waxaan geynay wadanka 3 sano campaign kadib aqoon-yahanad badan, gobollo badan oo wadanka aan geynay. Team waxaan u dirnay Hargeysa, Burco u dirnay team, waxaan u dirnay maxaa la yihahdaa Garowe ilaa iyo Boosaaso, team kale waxaan u dirnay Gaalkacyo, Muqdisho. Anaaba in fact Gaalkacyo tagay ilaa iyo maaragtay Dhuusamareeb ilaa iyo Beledweyne, haddana Muqdisho aan iskugu wada nimaanay. Waxaan waxaas u sameynaynay inaan ummadda Soomaaliyeed ku taakuleyno saddex waxyaalood ugu muhiimsan: waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Markaas tiimkayga qayb ka mid ah ayaa waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaas ahaa nin usoo ordayo inuu siyaasadda dalka ka mid noqdo, madaxweyne noqdo. Waa 11kii, waa 2011-ka, waana tii la doortay asaga wixii ka dambeeyay. Anigoo jecel inaan dadkii iyo dalkii u kaalmeyno ayaa waxaa la siiyey shaqo inaan Australia u aado. Markaas aan qabanqaabinaynay inaan shirkad, maadaama geology aan bartay iyo gaaska iyo oilka xirfad ahaan aan bartay jaamacadda 4 sano baranayo, inaan ka shaqeeyo halkaas. Waxaan ka doorbiday inaan Soomaaliya aan aado, waddankeeni, oo aan dadkii iyo dalkii u kaalmeyno.
Waqti dheer kadib, anoon waxba hadda ku fogaanin, process isma bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii magacaabay la taliyihiisa horumarinta qaranka. Waxaana awood u yeelanay inaan dad aada iyo aada u muhiimsan ee dowladda Britain ee kamid ahaa markaas wasiirada kamid ah markaas shaqeynayay, waa 2014-kii, 2016-kii ilaa 2016-kii, ilaa ku dhawaad xataa 17-kii ka hor February intaysan maarata doorashada looga guuleysan, inaan ka caawino dib u dhiska iyo institutionalka ina wadanka inaan dib u dhiskiisa ka shaqeyno. Madaxweyne Xasan Sheekh nasiib dar waa tii laga badiyey siyaasadda oo macnaha doorashadii uu ku guuldareystay. Madaxweynihii ka dambeeyay oo yimid, Farmaajo, baan la xiriiray. Waxaan u gudbiyey file oo ku saabsanaa arrimo muhiim oo hadda aan qof walba kala hadli karin. Madaxweyne Farmaajo xataa inaan u diray xataa Muuse fahmin. Dhalinyaro aan hadda muhiim ah magacooda in la sheego oo qof ay la soo xiriireen, waxay dhaheen dad kale la xiriir, dad aan aqaano marka aanan wanaag iyo aanan ka filanayn inay dal iyo dad wax u qabanayaan. Sidaasaa igu dhalisay Farmaajo markuu yimid dalka inaan go-aan ka qaato inaanan aan maarata siyaasadiisana ku jirin. Olba siyaasad kuma jirin, waxay iga ahayd advisor iyo wanaag inaan ka qabto. Dibna aanan maaragtay arrintaas uga fiirin oo aan ka gudbo, sababtoo ah maana arkin dad u diyaarsan inay horumar iyo dadaal iyo wanaag sameeyaan. Adduunkan aan ku noolnahay qof kaste waa lala xisaabtamaa. Waxaa arkay dad aanan damac iyo wanaag iyo horumar ku jirin, keliya waxay arkaan kursiga hadda meeshaa fadhiso aragooda inuusan ka fogeyn. Marka kuwaasna waqti waa ku dhiman waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibka markii la doortay kadib 2022-kii, anigana waxaa la ii doortay dib xaafadeeda 2022-kii.
Aad iyo aad.
Bishii, actually bishii May aa la ii doortay. Madaxweynahana May 15-kii la doortay, anigana May 5-teedii dib la ii doortay. Marka mas-uuliyadda aan la ii doortay, dad British ah ay ii doorteen oo dad maaragtay Muslimiin ay ku jiraan, dad Christian ay ku jiraan, dad Yahuudi ku jiraan, dad Hindu ay ku jiraan, dadkaasoo isku tegay oo i doortay inaan kasoo tago oo maaragtay sumcad iyo sharaf iyo maaragtay ii muujiyey ee aan idhaho Soomaaliya dib u noqonayo, waa ii saamixi weyse. Sidaa darteed marka kow inaan dad aan diyaar u ahayn horumar aan arko, kow markii madaxweyne Farmaajo la yimid waddanka, kadibna mas-uuliyaddeydii aan ka tegi waayey darteed ayaan uga tegin. Laakiin waan rajeynayaa Soomaaliya inuu Ilaahay horumar gaarsiiyo, insha Allahu tacaala.
Hadda markaad hadlaysay madaxweyne Farmaajo laba jeer aa xustay.
Ha.
Asaga miyaad toos ugu eedeynaysaa inaad ka niya jabtay Soomaaliya arrimaheeda mase?
Dabcan asagaa maamulka haya markaas.
Maamuladii ka horreeyey?
Maamulada Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka mid ahaa, laakiin hadda aan kula hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekh tiimka ku hareereysan dad diyaar uma aha horumar ma aha.
kuwii ka dambeeyey?
Saasaan aaminsan aniga. Sababtoo ah Sababtoo ah wadanka Britain tusaale ahaan waa dal weyn oo aada u muhiim ah.
Sidees ugu ahayn?
Waa dal siyaasadiisa aada maarata u fogta. Waxaan ka shaqeynay in aan waxyaalo badan Soomaaliya horumarkeeda leh aan gaarsiino dowladda Soomaaliya, aan kala shaqeyno sida ciidamada kala dhiso, barnaamijyo badan oo horumarinta ku saabsan, wasaaradihii quseysay dad badan la xiriirnay, iyo xataa xafiiska madaxweynaha. Waxaad u maleysaa sidii dadkii aan kaga soo tegay inay weli u dhaqmayaan. Qof igu soo noqdo oo dhaw warniyo barnaamijkan waan ku mahadsantahay aan sameyno, anigana maadaama xilli ii doortay meel kale xil kama qaadi karo, laakiin waxaan rabay inaan caawino dadkii dalkii Soomaaliyeed. Marka hadda aan kula hadlayo, dowlad cusub aan leenahay, Keir Starmer, waa aragtay Sir Keir Starmer, Prime Minister UK, oo aan maaragtay tiimkiisa aada ula shaqeynay.
UK,
Waxaan aada ula shaqeynay, maxaa la yihahdaa, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka horumarinta caalamiga ah. Waxaan jeclaan lahaa in Soomaaliya dal horumaray oo siyaasadda Ingiriiska iyo Soomaaliya isku soo dhaweey ay noqoto, laakiin aawey dadkii safaaradda Ingiriiska Soomaaliya joogtay iyo safiirada, safiirka fadhiyo, maxay qabteen dadku? Marka aniga waxaan ka imid, waxaan ka shaqeeyaa caalam 24-ka saac la isweydiiyo su-aalo. Marka dadku haddaysan horumar gaaraynin, yaa la sameeya? Sidaa darteed ayaa waxay actually nagu kaliftay hadda inaan British Somalis Organizationkaas aan ku sheegay aan sameyno, si dadka mas-uulka aan ka nahay ama UK nala wato baasaboorka ay u horumaraan, kadib dadkaas ay dalka dib ugu noqdaan, aan caawino. Saasay tahayna weli waa jeclaan lahayn inaan kala shaqeyno arrimaha horumarinta Soomaaliya, waddankeeni iyo dadkeeni. Laakiin haddaan dad diyaar u helin, aan la helin, maxaan ka qaban karnaa?
Aad iyo aad. Waayahay, markaa fiiriso Soomaalida, gaar ahaana Soomaalida UK, haddaba waxaan ognahay Soomaali badan oo UK ka tagtay Xamar inay maalgashadeen ama qeybo badan oo kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan ay joogaan. Qaarkood waxaan xusuustaa warshado inay maalgeliyeen oo lacag geliyeen. Dabcan Dhinacii dadka iyo maaragtay xiriirka UK, safaaradda lafteeda xiriir la leedahay saan qiyaasayo. So hadda arrinta taala waxay tahay isku xir ma jiro rasmi ah oo Soomaalidii UK joogtay iyo dhinacii diaspora marka laga fiiriyo. Ayagii laftoodii gudaha joogay iskuma xirna. Dowladdii UK kuma xirna. So muxuu marka ururkan aad ka fikeraysaan ka tari karaa arrimaha noocaas?
Waa mar kale waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Isku xirka labada dal, wadan kaste dadkiisa ayaa isku xirto. Tusaale, dadka wadanka Ingiriiska degan meel kastay ka yimaadaan, ama ha noqoto gobol maarata Middle East, ha noqoto Bariga Dhexe, ha noqoto Pakistan, ha noqoto India. Tusaale, India ba soo qaadano. Shirki hadda aan tegaynay waxaa joogay habeenkii casho waxaa sameeyey commission ama ambassadorka, commissioner wuxuu yahay, because waa Commonwealth state, ma fahamtay? UK Commonwealth ka tirsan tahay ee madax u tahay, Indiana Commonwealth ka tirsan Golaha barwaaqa sooranka sida aan jeclahay inuu yahay.
ka tirsan tahay.
Waxaa yimid habeenkaas ambassadorka u fadhiya India, shirki nagala soo qayb gala Labourka, madaxdii oo dhan aa u timid. Anoo ujeedo maaragtay wasiiradii, xataa dadka ka shaqeynayay maaragtay xarunta waddanka looga taliyo. Maxay tahay sababta keentay in safiirkii inuu inta yimaado madaxdii la kulmo, kala shaqeeyo horumarinta ganacsiga, technologiyada, dadkaas iyo dadkii aaway, dadkii Soomaaliyeed matel lahaa, ama ambassador ha noqdo ama wax noqdo? Anaga kuma hadli karna magaca dowladda Soomaaliyeed, because aniga dadaa i doortay, British dad ahaa i doortay. Waxaan ku hadli karaa magaca Britain. Waqti waa jirtay magaca Soomaaliya aan ku hadli karay oo aan markaas u sameynayay. Aan tusaale ahaan Soomaaliya markaan ka shaqeynaya free aan ku shaqeynaya. Hadda laakiin dadkan keliya inay sumcad iyo wanaag ii muujiyaan, xataa shaqadeyda waxa aan sameeyo maaragtay waxaan ahay qof shaqeeyo. Imagine marka maxaa udhexeyn kara, farqiga udhexeysa maxay tahay dadku? Marka waxaan u baahannahay insha Allah organizationkana rajeynaya inay ka caawiso inay dadka isku keento oo la helo. Aniga Soomaaliya nahay, British Soomaaliya nahay, marnaba Soomaalinimada qofka ma ka tegi karo, islaamnimadana ma ka tegi karo. Ilaahaan uga mahad celinaa. Marka mas-uuliyaddana saarana waxay tahay in dadka Britain degan ee Soomaalida ah laga shaqeeyo in la isku xiro Soomaaliya wadankeeni iyo dadka ku nool, horumarkiisana laga shaqeeyo, lagana caawiyo sidii u horumar lahaayeen. Ama dowladeena ha nala shaqeyso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha nala shaqeyso, ama yaysan nala shaqeyn. Sababtoo ah dadku haddaysan haysanin ambassadoro ama dad u jooga meesha oo u tababaran danaha dalkooda inay ka shaqeeyaan, ma qaban karan. Tusaale, dalal waaweyn, magac inaan sheega ma rabo, laakiin tusaale ahaan hadda markii la doorto kadib dad badan oo waxaan la shaqeynaa oo madax caalamka ah oo ambassadoro UK u fadhiyo oo ka caawiyo dalalkooda. Waxaana aada iyo aada muhiim u ah, waxaan ka qayb galay hadda shirka intaan ku jirna, shir aan ka qayb galay oo safiirka Turkiga oo hogaaminayo oo Britain ka dhacay, waa safiirka Turkiga u fadhiya, Ingiriiska u fadhiya. Madaxdii aan isku baranay ee wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ka yimid, aan hadda markaa inta la nimid aan la sheekeysanay, kulan isla qaadanay, isla kafe isla cabnay, arag waxaan dareemay Turkida inay aada iyo aada ugu baahan yihiin inay xiriir dhow la sameystaan dowladda Ingiriiska, which absolutely noo fiican annaga haddaan nahay dowlad ahaan Ingiriiska, because ganacsigaa noo dhexeynaya, horumarkiyaa noo dhexeynaya, Turkidana faa'iiday ka helayaan. Ma kula tahay meel dadkii Turkida dowladdan weyn oo hadda maaragtay zaaid u weyn oo aan naqaano in meelay dadaal ka raadinaysa dowladda Soomaaliya u baahneed safiiradooda dadkooda inay ka shaqeeyaan aysan shaqeynaynin ama aysan raadinaynin ama aysan xataa fahamsaneyn inay u baahan yihiin? Marka waa waxaan rajeynayo in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Marka insha Allah organizationkan aan kuu sheegay, British Somalis, waxaan rajeynaynaa inay ka shaqeyso dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogay iyo wadankii iyo dowladdii inay caawiyaan, ay horumar gaarsiiyaan. Madaxda hadda joogtana mararka qaarkood waan u garaabaa, sababtoo ah culeysyo badana saaran. Laakiin culeys ma la dhihi karo culeys ay saaran, shaqadii waa in la qabtaa.
Marka isla ururkan British Somali Organization, Soomaalida waxaan ognahay marka wax la sameynayo in inta badan la isku qaqabsado, yaa maaragtay hogaaminaya lafteeda maaragtay laga saso meelaha qaarkood. See marka u sugi kartaan waxaas dadkii ka dhexeynaya ee matalaya ummadda Soomaaliyeed ee deganeyd UK inay wax maaragtay cadaalada noqdaan oo maaragtay loo wada siman yahay?
Waa su-aal Sax, waa su-aal fiican.
si gaara loogu adeegsado.
Dadkeena 40 sano ku dhawaad ayaa waxay ku jireen trauma, waxay ku jireen dhibaato, waxay ku jireen qax, waxay ku jireen kalsooni darro, waxay ku jireen abaar joogto ah.
Dadkii waxaa ka dhammaaday inay u fakeraan si daacada iyo si wanaagsan iyo si vision leh oo wax fog inay arki karaan. Waana wax dhibaatooyinka dadkeena la soo darsay sanooyinka badan. Organization ahaan hadda aan kuu sheegay British Somalis waa waxaan aniga ah Qaasim Maxamed Cali ahaan ama Qaasim Maxamed Cali, Qaasim Cali oo maaragtay council ahaan la igu yaqaano, oo waa taqaanaa Ingiriiska first name, magaca koowaad iyo magaca awoogaa la qaataa. Aan aas aasayo oo aan dhisayo, laakiin keligay ma samayn karo waxba. Adduunyada waxaa ugu xanuun badan qofka dhaho "Anaa keligii wadaad ah." Waxaan rajeynaya adiga ila hadlaayo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka wada qayb qaataan. Hal shardiyaana aniga aan ahaan aan ku fikiray, maadaama aan ahay hadda qofka ugu sarreeya position ahaan Britain Soomaali ah, mas-uuliyad hadda noocaan oo kale intaan oo kale hayo, waxaan u sameeyey baahida aan ka dhex arkay bulshadeena. Marka ma dhahaayo aniga, waxaan rajeynaya inay inta iga dabamarto oo dad badan gadaashay ay ka shaqeyn doonaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya ama qof kasta oo British Soomaaliya ama qof kasta oo meel kasta oo joogo inaan hal shardi noo ah inaan adeega ummadda Soomaaliyeed ee UK degan iyo kuwa ka maqan UK. Aniga mas-uuliyaddeeda koowaad waa dadka Britishka Soomaaliya UK degan inaan ka caawino sida siyaasadda waddankan ay UK ku fahmi lahaayeen iyo inay horumarkooda, caruurtooda horumarkooda, waxbarashada, caafimaadkii, technologyga, ganacsiyada aan ka shaqeyno. Dowladda Labourka hadda aan dhisanay waa dowladda anaga leenahay. Dadku inay fahmaan British government is our government iyo Soomaaliyana aan wixii aan ka gaarsiin karno aan kala shaqeyno.
Waayahay, xoogaa dhaliil waxaa usoo jeedisay nidaamyadii dawliga ahaa ee dalka soo maray oo aad noo sheegtay inaadan rajo badan ka qabin. Dabcan marka la fiiriyo sidii loo horumarin lahaa dalka, xoogaa waxay ahaataba ama aqoon yari ha ahaato dhinacii dadkii madaxda la shaqeynaya sidii dalka loo horumarin lahaa, ama inaysan jawaabihii laga rabay aan deg deg looga helaynin. Rajadaada hadda marka maxay tahay in dalkii uu hore u kaco, horumar la gaaro, dowladaheeni laftooda ay wanaagsanaadaan? Ma kala xulanayno miday ahaataba iyo kuwa imaan doona laftooda iyo cidda imaan doonta. Maxaa is leedahay rajada way noqon kartaa?
Waxaan isleeyahay walaalkiis, dadka horta qofka mas-uulka noqdo haddaan la dhaliilin ama runta loo sheegin mas-uuliyadda samaaha. Waa ku qasbannahay. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh waa la shaqeeyay, waana jeclahay inuu horumar waddankeena gaarsiiyo, waana rajeynaya inuu gaarsiinayo. Shaqsiyan Qaasim ahaan saasaan aaminsanahay. Laakiin qof keligiis wax ma qaban karo. Waxay u baahan yihiin tiimka la shaqeynayo inay noqdaan dad aan fahamsan visionkii iyo noloshii iyo horumarkii. Aniga Soomaaliya uma socdo hadda inaan kasoo shaqeeyo, xukunna positionna ka raadsan maayo. Waxay ku fiican tahay hadda waxaan aniga sheegaya qof siyaasadda ordaya ma ahay Soomaaliya. I mean, waa alxamdulilah, waxaan qaban karo waa qabtay anoo la taliyo ah madaxweynaha. Waxaana rajeynaya Soomaaliya inay horumarto. Talada
Jago fiican haddii lagaa sii Soomaaliya ma ku laabanaysa?
Caawa haddii madaxweynaha Soomaaliya laga dhigay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan u socdo. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, caawa haddii la dhaho one day xataa million pound a qaadanaya, Soomaaliya u tali ama ka tali ama xataa wasiir ama madaxweyne ka noqo, inaan u socon, sababtoo ah qofku waa waxa rabitaan inuu ku yimaado. Aniga Soomaaliya, insha Allahu tacaala, wadankeena in loo gargaaro, horumaro, wanaag sooma rabnaa, laakiin dadku waa inay waa Qaadanaa maahane.
Kaalintaas marka waa qaadan doontaa.
Hadda hataan tusaale waxaan rabnaa aniga hadda dowladda gudaha ah ama Soomaaliya soo dhahan dowladda howladda hoose aan hadda ku takhasusay ilaa xad positionka ugu sarreeyay aan ka gaaray. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan tababarno dadka maayarada ama hogaamiyaasha dowladda gudaha ah ka shaqeeyo, sida Muqdisho maayar oo kale, Kismaayo maayar oo kale, Dhuusamareeb oo kale, gobolada dhan, Hargeysa, meesha aragti ka keen, inay dadkaas ay bartaan adeega bulshada. Diyaara unahay free inaan ugu shaqeyno, xataa wax lacag kama rabno, inaan horumarka ay gaaraan, ay hore u dhaqaaqaan, danteena ku jirto, because qofka Soomaaliyeed oo dhibaateysan annaga inaan meel kasta adduunka ka aragno dhibaatay noo tahay.
Aad iyo aad.
Sharafteenna waxaa ah qofka Soomaaliya oo sharaf leh. Saasaan rajeynaya inaan ka wada shaqeyn doono kana taakuleen doono horumarka. Hal shardi marka, diyaar dadkii ma u yihiin? Sababtoo ah qof inta afka la qabto qaadada afka loguma geli karo cuntada.
Aad iyo aad.
Qofku waa inuu diyaar yahay, hogaamiye ah, inuu bulshada si ugu shaqeyn lahaa barto. Annaga waa soo baranay, qof wax kasta waana la baray. Marka saasaan rajeynaya insha Allah.
And waxaa kaloo jirta UK qeybta horumarinta dalalka dibadda in maaragtay maalgelin badan ay Soomaaliya geliso, barnaamijyo badanna ay jiraan oo UK ay maalgeliso. Dabcan kuwaasna inay jiraan oo dowladdii xiriirkeedii inkastoo aan toos Laga yaabay Soomaalida inaan loo marin, laakiin dabcan waxaad ka hadlaysa waxaan filaya inay yihiin sidii waxaas loo sii hagaajin lahaa, isla markaana barnaamijyo cusub loo sameyn lahaa. Saas weeyaan, soo maa?
Aniga qof Muslin ah oo Soomaali ah ayaan ahay. Waxaan rajeynayaa wax kaste ee aan u qaban karno ummadda Soomaaliyeed inaan u sameyno, ama ayagoo og ama ayagoon ogeyn. Haddaba waan ka shaqeynaa waxyaala aanan national TV ka sheegi karin ama idaacad ka hadli karin ee aan ummadda ugu gargaarayn oo qaranka Soomaaliyeed ugu gargaarayn. Taas marka waa mas-uuliyad qof kasta oo Soomaaliya oo Muslim saaran, wadan kasta oo uu kasoo noqdo, maaragtay, inuu ka gaaro, ka dadaalo. Dowlad ahaana Britain iyo dowladda xisbiga hadda Labourkan talada qabtay dalka Ingiriiska, waxaan rajeyneynaa aana insha Allahu tacaala ka shaqeyneynaa sida xiriirka ugu dhow ee ugu wanaagsan ee dowladda Soomaaliya la yeelan lahayd, shacabka Soomaaliya la yeelan lahaayeen. Insha Allah shacabka Soomaaliyeedna ka baxo one day, inuu ka baxo tuugsashada iyo baahida iyo organizationadan iyo dowladahan la daba taagan yahay, because dadku waa inay ka fakaraan ilaa goormaa lagu taageeri karaa. Laakiin hadda maadaama loo baahan yahay kaalmada dadka kale iyo caalamka, waxaan ka shaqeynaynaa Ilaahay idinkiis, kana shaqeyn doonaa in ilaa xad inaan sida dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya horumar ku gaar lahaayeen, annagoona ka tirsan dowladdan Ingiriiska, una rajeynayno shacabkeena iyo dadkeena oo labada dalba ah aan ka wada tirsannahay inay horumar iyo wanaag iyo nabad yeeshaan iyo cadaaladnimo, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Qaasim Cali oo ah xildhibaan degmo ama councillor waxa loo yaqaano, wuxuuna hogaamiye u yahay qeybta Labourka ee degmooyinka Kensington iyo Chelsea, waana xisbiga Labourka. Waraysigii intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.